Meesha loo socdo, annaga meesha aad taaganahay, haddii aad taagan tahay meel ka wanaagsan oo kula soo istaagayna. Annaga meesha aad taaganahay waxay tahay, warniyo naga mid baa tahay, nala mid baa tahay, isku mid baynu nahay, dalkaana u simannahay, ma wada difaacna, meeshaas anaga taaganahay. Adigu markaa bal intaad fiirisid, ma rabtaa caruurtaadu inay dee weli inaysan aqoonsaynin, weli inay dadka Soomaaliyeed sana inay isku haystaan? Masaas baa doonaysa adiga tusaale?
Anigu saaxib waxaan doonayaa, anigu hamigeygu waxa weeyi Somaliland oo dala oo adduunka kursi ka hesha oo waxa weeyi intaa aan jirayba calanka.
Masaasaad doonaysaa kula caruurtaadu inay sii hamiyaan ayagoo hamiga hadda adiga kugu jiro miyaad la doonaysaa, mise waxaad doonaysaa dalkooda mid ah, dantooda mid ah, cududooda, ciidankooda, dhaqaalahooda mid ah, dal loo wada sameeya oo cadaalad ah miyaad doonaysaa maalin inaad aragtid?
saaxib Haye, horta saaxib, mid baan kuu sheegayaa, garyaqaanow, garab yeelow saaxib, su-aasha mid aan kuu sheegay waxa weeyaan, eg waxaa jira waxaan la iska indhitiray imika waxaanaad adigu weydiinayso, anigu taad rabto waan odhan karaa, waxaan odhan karaa midnimada Soomaaliya rabaa.
May, aniga taa rabo kuma weydiin, taa rabo kuma, ani su-aasha ku weydiiyey waxay tahay, adiga feriya, adiga waxaa dhahday caqligayga waa balaaran yahay, qalbigayga hadaa ka hadalna dabcan dadkayga ku caqli ah.
Anigu Saaxib hortay Soomaaliyada maanta joogtaa.
Waxaa ku weydiiyey dhegeyso, adigu waxaa ku weydiiyey dhegeyso. 35 sano hadda dalkan aqoonsi raadinaya, adduunkana waa aragtay meeshu kaa istaagay, Soomaalina meesha kaga taaganta waa aragtay. Adigu ma waxaa rabtaa kaa dhasho inuu aqoonsiga iyo hamiga hadda kugu jiro inuu kusii jiro miyaad rabtaa, mise waxaa rabtaa intaad nooshaa inaad aragtid dalkii oo cadaalad ka jirta, dadkii ay wada mid ay yihiin, dadkii oo isjecel, dhalinyaradu isjecel, meel walba koonfur iyo waqooyi jilac ee jira, dadka Soomaaliyeed oo isjecel, taas baad rabtaa, mise waxaa rabtaa meesha la kala tagan yahay, Ilaahay ma 100 sano qaadato in la kala taagnaado?
Horta runta marka laga hadlo, haddii anigu tusaale ahaan cidhifkaan deganaya haddaan gaari kasoo kaxayson cidhifka kale ku tegayo, ummad Soomaaliyeed oo siman, qof kasta oo haysta kaar bangi iyo kaarhkiisa sharciga ah iyo ma garanaysa caafimaadkiisu uu free yahay, waxaasoo dhan haddaan helayo, anigu waan ogolaanayaa. Laakiin waxa hadda aniga igu kalifaysa inaan anigu dalkayga iyo wadankayga aan aaminoon jeclaada, waxay igu kalifaysaa duruufo badan baa jira saaxiib, runta marka laga hadlo. Wax duruufta jirta waxa weeyaan
Hey, taas taas xaqa u leedahay, taas xaqa u leedahay, laakiin waxa lagu kala aragti duwan yahay waxay taqaanaa firi Waxa ana adiga kula aragti duwanaa maahan xaafadaada iyo xaafadeyda maahan, ya isma haysto.
may saaxiib horta horta waxbaan kuu sheegayaa.
Xaafadaada aniga Galmudug ayaa kasoo jeedaa, tusaale ahaan isma haysano Galmudug iyo ummadooda iyo Waqooyi Galbeed tusaale, laakiin waxa u doodin waxay tahay wax ani adiga naga baxsan oo caruurteena. War caruurteena ma waxay rabtaa in dal oo aan dhalinyaradooda midaysnayn, caqligooda midaysnayn, dhaqaalahooda midaysnayn inay imaadaan, mise waxaa rabnaa caruurtooda dal mustaqbal leh oo cududooda, ciidankooda iyo isku mabda'a dadka inay noqdaan? Marka labadaas joos maadaama ayna hor taalo, caqligeena waa inaan kaashanayo marxaladda maanta jirtoo taagan. Shalay ma aysan taagna, maanta marxalad taagan, waa in wixii taagan Ilaahay laga cabsadaa, runtana la sheegaa saaxib.
Aad iyo aad.
Ileen moogta wax macquul maahan haddii adigana aad weerar tag aad tahay, ani aan si kaa difaaco keliya ku sheekaysano.
Maya saaxiib, saaxiib Okay saaxiib, anigu Waxyaabo badan oo
Laakiin xaqiiqda waa inaan ka wada hadli karno wixii adiga firi wixii adiga dan firi dalka maxaa u danaa? Firi tusaale, su'aal ku weydiina, dalka maxaa u danaa? Su'aal waa su'aal, waa mogtahay, dalka maxaa u danaa? Dad su'aasha keliya ka jawaab adoo meel kale aadin, dalka maxaa u danaa?
Dalku waa dalkee?
Okay, dalka Soomaaliya ama Somaliland iyo Soomaaliya, markaa Soomaaliya kuleeyahay hadda fiiri, Google Translate kuu fiirinaya brother, fiiri one second ya, waxaa ku tusaa, waxaa khaya igu qaata, iga raali noqda. Google Translate meeshan maxaa ku yaala? Ii sheeg. One second.
Somaliland.
Okay, English maxaa la lahaa Somaliland? Talyaani maxaa la lahaa?
Waa Soomaali iyo dhul.
Italian maxaa la lahaa? Dhegeyso walaal, kacali, dhegeyso. Koonfurta Talyaani soo ma gumaysanayn?
Ha.
Ingiriiska ayaa gumaysanaya.
Okay, magacii okay, Ingiriis baa gumaysanayay.
Waxaan rabaa inaan wax ku fahamsiiyo, inaan wax ku fahamsiiya rabaa brother, ya luqadda keliya adiga isu ka luqadda keliya isu ka qaldoomin brother, la soco.
Ingiriis baa gumaysanayay.
English iyo translate to waxaa dhahay to Italia, mise waa been? Waa been baa adigu may wax aku dhameeyo, aku dhameeyo walaal.
Waaye, ana su'aal bartaa su'aal makaa weydiiyaa? May bartaa su'aal makaa weydiiyaa?
Aku dhameeyo dee, aku dhameeyo. English iyo Italian waa Italia alla wadanka Italia, Englandna waxaa la Ingiriiska, wadanka Ingiriiska L E waxaa u dambeyso LAND u dambeyso. Somaliland waa saasoo kale, LAND u dambeyso. Italia maxaa u dambeeyo? IA a u dambeyso. Soomaaliya maxaa u dambeeyo? IA. So marka ani adiga waxna kala duwaya Somaliland la dhahaa iyo Soomaaliya la dhahaa maahan. Ana adiga isku mid ana saaxiib, saas u fahansana brother ya. Marka maxaa dalka u danaa? Su-aasha kuweydiiy waxay tahay, maxaa dalka u danaa?
Okay, waaye saaxiib, horta midaan kuu sheego.
Dalka maxaa u danaa?
Iminka aniga magaca Somaliland baad i tustay.
Su-aasha ka jawaab horta.
Horta inaadan dhegeysatay, waa ku dhegeysanayay.
May, dalka maxaa u danaa? May, su-aasha kuweydiiy dhegeyso.
May, magaca Somaliland baad aniga imika tustay.
Su-aal hadda su-aashii su-aashii maadan igaa jawaabinta inaad er ma doodeyni.
Horta inaadan dhegeyso. De waaye, su-aasha kaaga jawaabay.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Horta magaca Somaliland may tustay iminka?
Ha.
Ayadoo af Carabi xataa waa ku geenaya.
Somaliland meesha doonto Buugaagtii hore iyo wixii laga qoray Soomaalidu dhulkay degta haddaad dib u raacdo.
Fiiri, af Carabi dhegeyso.
Jabuuti Waxa la odhan jiray, Jabuuti waxa la odhan jiray Somaliland Branch baa la odhan jiray.
Nin dhegeyso. Carabiga maxaa waaye? Ardu Soomaal. Fiiri, Carabiga markii la qoro fiiri.
Soomaaliyana waxaa la odhan jiray Soomaaliya. Waxaa la odhan jiray Soomaaliya Italia Somaliland Italia Somaliland British baa la odhan jiray Somalilandna.
Nin waxaa mud saar ninkaan bal. Inaad dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso. War aniga raadi kama hadlayn saaxiib, waxaan dhegeysa baraado maasan. Fiiri, Af Carabi marka marmuud gal saaxiib, waxa de madoodeena ma ogtahay yaa waxbaa kala faa'iideynaa oo keliya.
De raali.
Ana waxbaa kuu faa'iideynaya saaxiib, inaad fahantaa oo raba aniga. Af Carabi marka loo bedelo oo English lato Arabic, Somaliland wuxuu soo qoray Ardu Somal. Af Italiana loo bedelaa, fiiriya, af Italiana leeyahay Soomaaliya ku bedel af Carabi, muxuu soo qorayaa? Aawe Italiyaankii? One second. Meeshaan brother ma ogtahay?
Italian Somaliland.
Waa kana ma jirtaa? Waa kana Ardu Somaal oo soo qoraya. Fiiri brother, Carabta waxay noo taqaanaa Ardu Somaal, Ingiriisku wuxuu noo yaqaanaa Somaliland, Italyaanka waxay noo yaqaanaa Somalia. There's two saddex language waa brother hortaada yaala dhinaca u dhaafi.
Waad saxsantay, Waad saxsantay, waad saxsantay.
Anaga ma doodeyna mogta si malayacna uma doodeyna.
Haddaba saaxiib, Programka anigu hadal baan wadayo su'aalo.
Su-aal baa ku weydiiyey, hadalkaaga waxaa ka horeeya su-aasha ku weydiiyey, ma ka jawaabaysaa? Dalka maxaa u dana?
Walaal soo gaarsiin, waa usoo noqon wiilkan.
Ama halkaa su-aal keliya, su-aal baa yarkaan weydiinaya, mogtahay?
Waa ii weydii, aan doodayda ku socda.
Waxaa ku weydiiyey Dalka maxaa u dana dalka?
Dalka waxaa u dana dad daacada oo sida Xasan aan meesha lacag iyo afar qof oo duuban aanay meesha ugu xidhnayn, dad xalaala baa la rabaa.
Waxaas ma laga Dalka kale wa dalka maxaa u dana? Midnimo ma u dana mise Midnimo somaa midnimo u dana dalka.
Dad xalaala baa la rabaa dalka. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay qof aan mushahar usoo doonan oo isagu ay ka soo go'day inuu dadka
Iyo baash way kaa wareersan tahay, raali noq saaxiib. An ma fahmay sababta waxay tahay. Fiiri, iga raali noqda khayrta. Sababta waxay tahay Somaliland waxuu Ingiriiska ku yaqaan adiga de, maadaama Ingiriiska waddankiisa England ay tahay adiga de, maadaama Ingiriiska waddankiisa England ay tahay, Soomaalida koonfureed Itaaliya gumaysana u yaqaano waay, maadaama Soomaaliya iyo Itaaliya ia u dambeyso. Marka Carabta waxay noo taqaanaa Ardu Somaal. Haddii Talyaan loo gudbiyo oo Soomaaliya la dhaho translate to Italia to Carabiga haddii la dhaho, wuxuu ku leeyahay Ardu Somaal. Haddii Ingiriis la dhaho Somaliland oo la to translate to Carabiga, wuxuu ku leeyahay Ardu Somaal. Marka adigu marka kala saaro, aniga adiga dee saaxiib dee nin gumays, labada nin oo gumaystaha ku kala heshiiyey waqooyiga inay kala jartaan oo xaggana ay gumaystaan, dhinacana ay gumaystaan, dhinacana ay kala gumaystaan. Laakiin maaha dee inaad adigu dee aad ku caqli noqotid saaxiib. Ninkaas nimankaa way tageen, dalkooday joogaan de saaxiib. Adigu xor baa tahay, dalkuna waa mid, Soomaalina waa mid de saaxiib. Midnimada u danaa de umushu wixii u danaa carruurta u danaa. Dalkan maxaa u danaa dee ku weydiiye, waa midnima dee. Dadku inay midaysnaadaan dhaqaalahooda iyo caqligooda iyo aragtidooda, mabdooda inuu midaysnaado. Si mataqaana dee wax qof walba hadduu uu dhaho war sidaana qaldan, wuxuu sheegaya si wanaagsan oo sheegaya, maadaama dalku dadku isku mid ay yihiin. Tusaale, waxaana qaldan lee maqalna hadda, wax wanaagsan uu qof sheegaya ma aragta? Ma jirto. Sababta waxay tahay kal mabda aan hadda sida wax adoo Bakaaraha u socdo iyo anoo Suuq Bacaad u socdo dee hal BL ma qaadan karna dee, waa inaan laba baawar kala duwan aan qaadana waay. So marka haddii dalka laakiin dadku haday isku suuq hadday u socdaan, qofkan wuxuu dhihi karaa niyo bocoraa soo gadan, adina yaanyo soo gad, laba bac waaweyn aa soo qaadano, yaanyada adiga soo qaad, bocorkaa soo qaadaya. Waa same, waa ku heshiin kartiin maadaama isku meel aa u socotaan, isku meel aa mataqaanaa uu yahay mabda'iina ama baawarkiina, isku meel aa u raaci kartaan. Laakiin haddii kala meel aa u socotaan dee ma heshiin kartaan dee. Waana sababta keenayso qofka markuu wax uu diido waa inuu sheegaa bedelkeeda waxa uu doonaya dee. See ku qiimeynaa? Sidee ku garanaa inaa adigu asaxan tahay, inay dowladda kaa saxan tahay, ama inay dowladda kaa qaldan tahay, adigu asaxan tahay? How marka dad dhalinyaro see ku garanaysaa?
Horta Garyalo. Garyalo.
Ha.
Waa ku horta waan islaamay dhammaantiin.
Soo dhawow gesiga.
Horta oo fadhiya inta soo celiso oo Soomaalida meel iska dhigto, waxaa laanka la yidhahda horta weydii wuxuu yahay. Soomaalida iska badaaba.
Ilqayta si ilqaytaa cabaar fadhiya ilqayta si.
Ninkaan
Abti de haa iyo cadaalad wallaahi ma jirto. Hal erey baan siiyo laba boqol oo su'aalood baa la weydiiyey.
Maya wacir kaliya Inaad iri wax muno kala saaxiib hadda ku sare anaa ku sare geesiga iga raali noqon mar ilqaydka iyo warsan iga raali noqda geesiga siiya.
Maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Laan maxay tahay? Laan Ingiriiska laan maxaa lagu yidhahda?
Ah, ninkaan weydii waa kana geesi ninkaan wareyso bal.
Adeer, Ingiriiska laan ii sheeg, laan. Laan maxay
Saaxiib hortay bal anigu maan hadal be maantoo dhan waxaa sugay dadka u dhegeysanaya inaan hadlee, su'aalahay weydiinina.
Maya, waa hadlaysaaye.
Markaan doodayda dhamaysto wax weydiiya.
Warna inay su'aal ka jawaabto martaaniyo aniga hadalkaaga micno manoo sameynayo.
Kelmaddaa ii sheeg. Adigu hadal maanta
Su-aasha lagu weydiiye ka jawaab, taasaa micno sameynaysa baraa.
Iweydii waa geesiyo.
Laan ii sheeg, laan.
Lan waa dhul.
Soomaalina?
Waa Soomaali.
Maxaad iiga saartay marka aniga laankii iyo Soomaalidii?
Xaggeen kaaga saaray? Yaati adigu?
Koonfur.
Koonfur haddaad tahay, miyaanu magacaagu ahayn Somaliland Italian? Miyaanu magacaagu ahayn?
Adigana maxaa lagu yidhahdaa?
Dee tii gumaysiga de, ilan ereyga magaca Soomaaliya waa lagu midoobeeye, waa lagu kala tegey layne midowgiibaa ereyga Soomaaliya u dhashaye.
Ma loo dhashay mise waa lagu midoobay?
De waa lagu midoobay ma ereyga Soomaaliya, laakiin qof walba waxaa la odhan jiray Ya.
Looma dhalan Soomaali ma loo dhashay mise waa lagu midoobay? Soomaali ma loo dhashay mise waa magac lagu midoobay oo community ah?
Eg, Soomaali waa jinsiyad, identity wey, Soomaalinimo. Qof kastaba waa Soomaali. Ka Jigjiga joogaa Soomaaliya, ka Jibuutiyaankaa Soomaaliya, anigaa Soomaaliya, adigaa qof kasta Soomaaliya. Kowdhe, ninka Soomaaliga naagta ajaanibka markuu dhalo.
Jigjiga macnaheedu maxaa waaye marka?
Ya.
Jigjiga maxay tahay?
Dee waa dhulka laynaga haysta weeyaan, Itoobiyaanku haystaan.
Jigjiga maxay tahay, Jigjiga?
Jigjiga waa magaalo magaceed.
Yes, good. Hargeysana maxay tahay?
Waa magaalo magaceed.
Maxaa Jigjiga ugu disa dadka Soomaaliya? Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed horta.
Waay.
Ama Jigjiga joog, weliba Jigjiga shaqo kuma lihin, Jigjigana shaqo kuma lihin. Etoobiya la yidhahdaa ama kilinka Soomaalida la yidhahdaa markaa loogu roonaado.
Ya.
Kilinka Soomaaliya.
Okay, maya, soo ma lihid Jigjig waa Jigjig, soo ma geesiyo, soo ma lihid Jigjig waa Etoobiya, soo ma lihid?
Ha.
Soo dhul Soomaaliyeed oo laynaga haysta maaha?
Ha.
Soo ma lihid waa Soomaaliya waxa?
Ha.
Soo ma lihid waa Etoobiya?
Ha, waa dhul Soomaaliyeed.
So marka macnaheedu waxa weeye, geesi ahaan waxaad ku qanacday xuduudkii uu dhigay gumaystuhu.
Kuma qancina, waa layga haystaa, sootaan dagaalamahayay.
De haddii lagaa haysto, waa dhul Soomaaliyeed weeyaan.
See ugu qancay dagaal?
Waa inaad tidhahdaa waa Etoobiya, afkaagu yaanu soo qabanin. Waa inaad tidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waa inaad tidhahdaa.
Kilinka la yidhahdaa, kilinka Etoobiya haysataa la yidhahdaa, dhulka Soomaalidu haysa, dhulka Etoobiya haysataa la yidhahdaa.
Dhulka Etoobiya haysato dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya weeyaan, laakiin ha odhan waa Etoobiyaan.
Hadda Etoobiya haddaa raacisay waad yeershidaday deegaanka Etoobiya tiri.
Maya, In la haysto In la haysto waxaa sheegaysaa waa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Deegaanka Etoobiya male. Adigii baa khaldan.
Eg, waa dhulkii Soomaalida, laakiin Etoobiya haysta.
Dee
Adiga maya, adiga yaa ku haysta, Ayoniso? Adiga yaa ku haysta marka noo sheeg.
Anigu xor baan ahay. 35 sano dastuur, nidaam, constitution waxaan samaystay. Wax koonfurta Soomaaliya maanta adduunku aqoonsiy waxaana haysan baan samaystay, saaxib. Ilaahay barto jecele.
Haddaad samaysatay.
Weligaa qofka.